Warkaas shalay dhiillada aan maqlay xalay maana seexno, Ilaahay baa igu og. Markaan khadka galay oo ragga meydka ah ee la gowracay isgarabdaas aan arkay, waan murugooday.
Lix wiil oo yaryara oo shabaaba oo 20 jir uu ugu weyn yahay inuu isku meel lagu gowraco, aad baan uga qiiroonayaa.
Dadka islaynaya waa dad walaala ah, waa dad hooyiya aabba wada dhaleen, waa dad islaama, waa dad derisa, waa dad dhulka wada leh.
Oo dadka walaalaha islaynaya kala badbaadiya oo dhiiggan ku dhammaanaya bilaa macnaasha kala badna, aad baan wallaahi uga murugaysa.
Waxaa xanuun leh maanta, aad xanuun u leh, in gobolkan aan joogno ay ku dhimanayaan dad abri'a ah.
Hadday dhib u jiro, barasho lama helaayo. Hadduu dhib jiro, xorriyad loo noolaado ama loo shaqaysto la heli maayo. La heli maayo qof qof kala caawiyo. La heli maayo dad nabad iyo bulsho meel u joogaan, la heli maayo. Howlahaasoo dhan iyo dhammaan nolosha dhan waxay ku qodataa in la helo amni, in nabad la helo. Hadday nabaddarro timaado, halka hadda aan fadhinno maanu fadhiyen, xorriyaddana maanu fadhiyen. Taasu marka waxaan baraarujinayaa, qayb waxaa nagu soo korodhay xoogay meel ka dhacay dhinacan Gaarisa, gobolkaan ka tirsannahay, dhib dhacaa baa jira. Waxaan baaq walaalaha u diraynaa reer Gaaris, dhammaan muslimiinta meelay joogaan ee reer Kenya, khaasatan dadka ay arrintaa taabanaysay, mas-uuliyiinteena soo doortay, hadduu yahay kan ugu sare iyo kan ugu hooseeyo, in ay ka keenaan halkaas xal, Ilaahayna ay u tala saartaan. Walaalaha muslimiinta ah ee arrintaas ay ka kala dhexdhacday, ama nina ay ku dhacday, nina laga yaabo inay gacantii ka timid, cid kaloo hadda loo tiirinhayo ma jiro. Waa intayna un dadkeennii meesha joogay unbaa laga yaabaa qaybna inay si wax ugu dhaceen, qaybna ay wax geysatay. Tuhunkeenna siduu u badan yahay. Waxaan ka codsanaynaa cidday wax ku dhacday inay isdejido, ciddii wax geysatay hadday is ogsoon tahay inay jid baxdo, cidda mas-uuliyadda ay saaranta waxaan ka codsanaynaa inay arrintaa xakameeyaan, ay gacanta ku dhigaan. Annagoo ah culimmadii dadkii xaryaha ama inay geliya Dhadhaab ku noolaa qayb ka mid aan nahay, baaqaasaan joodinaynaa. Waxaan codsanaynaa nabadgeshiino, waxaan codsanaynaa.
Waxaa xanuun leh maanta, aad xanuun u leh, in gobolkan aan joogno ay ku dhimanayaan dad abri'a ah oo walaalaheen oo muslima, ood moodo inaysan innaga ina khusaynba. Waa dhibaato aad u weyn. Ha ka baxsanaato mawduucaan u taagannahay, laakiin maadaama aad tidhaahdeen taqwa laga hadli, waa waxayna khuseeya. Waxaan si baaq guuda oogu dareynaa muslimiintu meelay joogaanba, ninkii codkiisa la maqlayo oo masmuuc ah oo Ilaahay fadligaa uu siiyey inuu ka qayb qaato nabadaynta iyo dejinta dadka walaalaha muslimka ee isku dhimanaya, inuu ka qayb qaato hadduu masmuuc yahay oo hadalkiisa uu karaamo leeyahay oo la maqlayo, Ilaahay karaamo hadalkiisa siiyey. Kii maal qabana uu dejinta muslimiinta kaga qayb qaato, kii caqli qabana uu kaga qayb qaato. Waa kelimo aan leeyahay amay hadday un gaadho waxuun ka tartaa, idinkana Ilaahay miisaanka aakhira idin saaraa.
Waxaan aad uga xumay una cambaaraynayaa shacbiga dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Gaaris ee islaynhaya, ee dadka masaakiinta waxba gelin xasuuqaya, islaynhaya. Haddii ay yihiin dad ku soo dhex gabanhaya oo meelo kale ka imaaday ama xisbiya ku soo gabanaya, dadkaas Allah naga qabtaan leenahay, haddii ayaan dhibka iyo dhibaatada. Aad iyo aad baan u cambaaranaynaa, aad annagoo fara badan dadka Soomaaliyeed aad baan u cambaaranaynaa. Waxaanu leenahay walaalayaal, culimadiinka iyo dadka cilmaha iyo dadka shacabkahaba ha laga qayb qaata. Nabaddu waa fiican tahay, waa hooyo, waa hool, waa hoos hodan iyo hadhqabow. Marka nabaddu waa wax la heli kara ma oo dadkaasi waxaan leenahay oon leenahay oon leenahay oon ka xunnahay, ha joojiyeen dhibka, wax dambana yaan la dilin.
Waxaan halkan ka qiiraysanahay oon xalay la seexan weynay oo ilaa habeen hore oon shalayto aanu ka walwalsannahay dadka walaalaha ee islaynaya ee magaranaysa dhammaynaya, ee waxay ha dhammaadaana wax lagu dhammaynaya aan war loo haynin. Daraatay ahayd wixii wiilasha la laayay shanta, haddana dad kale shalaytay ahayd.
Habeen hore ilaa xalaytaan la seexan weynay, maantana dad kale la sheegayaa. Marka Gaarisa ama meel walba joogta North Eastern, waxaan ugu baaqaynaa inay, ma garanaysaa, laynta shacabka ee macnadarrada lagu laynaya ee dhiigga walaalkood ay bannaysanayaan ay iska daayaan. War haddaad dhiig aad dilaysaan, ordayoo gaalada soo laaya oo la soo jahatama oo la soo dagaalama. Dadka shacabka ah ee bilaa macnalaha ah lagu laynayo, annagu nabad baan iigu baaqaynaa. Waasyada ha kacaan, odayaasha ha kacaan, shacabku ha kaco, culimadiinku ha kaco, hooyooyinku ha kacaan, dhallinyaradu ha kacaan, shacabkow kaca oo, ma garanaysaa, nabad ku baaqa oo dadka walaalaha islaynaya kala badbaadiya oo dhiiggan ku dhammaanaya bilaa macnaasha kala badna. Aad baan wallaahi uga murugaysannahay.
Noo sahlo. Waxaan ka qayrooday oon ka xumahay oon ka xumahay oon xalay la seexan waayo, anoo dhiigkar qaba, dhiiggu igu kacay, wiilasha hooyadu ay dhashay ee la gowrgowracaan ka xumahay. Waxaan ka xumahay oo kale dad laleeyahay waa Ogaadeen, waa walaalo, oo isdilaya oo islaynaya oo isqawracaya oo loorar isku guraya. Waan ka xumahay dadka islaamka ah. Horta ittaqullaa, Ilaahay ha ka cabsadeen, ha isdaayeen, laynta ha iska daayeen. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Wiil baa ku dhinta dagaal, wiil kuma dhasho. Dhegtaannada waxaan ka xumahay Ogaadeen baa islaynaya, ree hebel baa islaynaya, ree hebel. Dadka islaynaya waa dad walaalo ah, waa dad hooyiya aabba wada dhaleen, waa dad islaama, waa dad derisa, waa dad dhulka wada leh oo wada dega. Dadka waxaan leedahay anigoo xeryaha Dhadhaab, xerada Ifo ka hadlaya, dadka ha isdaayeen, dagaalka ha la joojiyo. Wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadka walaalahayda ha la istaayo.
Dhibaatada ka dhacday Gaarisa, labada qowmiyadood, labada qabiil ay isku dagaalamayaan, labada ehel, waxaanu leenahay dhibaatada wayna saamaynaysaa. Dagaal wiil kuma dhashe, wuu ku dhintaa. Waxaanu leenahay nabadgelyaan oogu baaqaynaa. Waxaan rabnaa inay si nabadgelyo ah xal lagu gaaro, walaalaha ay si qalbigaannada aan midnaba ha yaraanin innaba qalbigaannada inaana maaragtay aan mar dambe lasoo maqashiinin inuu qofku ku dhinto dagaalka asaga, si toosa in loo joojiyo yaan oogu baaqaynaa. Waana ku faraxsannahay. Waxaana aad iyo aad ooga mahad celinayaa dowladda Kenya oo magangeliyo aad u macaan nagu siisay waddanka Kenya, gaar ahaan xeryaha Dhadhaab. Waa aad iyo aad baan oogu faraxsannahay waana ooga mahad celinaynaa. Waxaana dhibayso dagaalka ama qowmiyadaha Gaarisa ku dagaalamahayo. Waxaan ku baaqaynaa si toosa inay dagaalka u joojiyaan, annagoo aad iyo aad maaragtay qalbigaannada oola jiro ayagoo inay nabadgelyo qaataan. Aad baan inii salaam.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khadar Mukhtaar Cabdi, anigoo jooga xerada Ifo ee Dhadhaab. Waxaan maanta halkan u soo istaagay oon rabaa baaq dheer inaan u diro dhibaatada shalay nagaga soo yeedhay magaalada Gaaris duleedkeeda ee ilaa xalay iyo maanta la isla dhex wado qayladeeda. Runtii taasoo murugo ba'an leh, aadna dhagahanagu waxay maqlayaan noo dhibaysa. Waxaan ugu baaqayaa walaalaha Soomaaliyeed, wax dhibaataa ma dhex taalla dhexdooda, dagaalka inay joojiyaan, nabaddana lagu soo dabaalo. Dhammaan waxgaradka iyo dawladduba inay arrintaa u istaagto. Dhibaatada meeshaa ka soo yeedhay shalay oo taariikhdu ahayd 16 bishii 8aad, in hawshaa halkeeda lagu damiyo. Runtii markaan dib u fiirino meeshaa waxa ka socda, waa arrin aad iyo aad aan walaaca uga qabno. Waa dhibaato aan ognahay inayna faa'iido u keenaynin ummadda Soomaaliyeed. Dhammaan waxaan halkan ooga baaqaynaa arrintaa inay isu istaagto oo isu xilqaanto deminta.
Kenya, gaar ahaan Gaaris, walaalaha, wallaahi waan ka xumahay lix wiil oo yaryara oo shabaaba oo 20 jir uu ugu weyn yahay inuu isku meel lagu gowraco. Aad baan uga qiiroonayaa. Ciddii maxay ahayd dishana shalay maalinka qiyaamaha isaga unbay u taallaa. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ee wada dhashay, een dhalyo kala geynin, ee dhulka Ilaahay ballaadhiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala uu la ekaysiiyey ee uu ku beeray. Qofna intuu ilaa hadda uu ka kaco meesha meel kale ma aadayo. Ilaahay baa meeshan ku wada beeray. Marka waxaan ugu baaqayaa ummadda islaamka ah ee dhalyo ayna kala geynin inay maxay nabadda ay wax ku soo dabaalaan, ay ka shallaayaan wiilasha yaryaraha ee shabaabka ah ee soo ifayey, ee waxbarashada soo bogay, ee maxayda ay laayeen.
Hadda sii maraysaa xagga kale, dagaalka laba qabiil buu isku bedelay. Maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaana ugu baaqayaa dagaalka inay joojiyaan.
Inay nabad ku soo celiyaan, inay qoomameeyaan wiilashii meesha ku dhintay labada dhinacba, inay ka shallaayaan, inay arrintaa ay maxay.
Waa wax laga xumaado, waa wax nasiib darro ah, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Warkaas shalay dhiillada aan maqlay xalay maana seexno, Ilaahay baa igu og. Markaan khadka galay oo ragga meydka ah ee la gowracay isgarabdaas aan arkay, waan murugooday. Waxaan leeyahay ogaasyadu, waxgaradku, madaxdu, bulshadu, aqligiinnu ha shaqeeyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dad wada dhasho walaalaha tihiin, waxba inaguma kala maqno, ehel baa tihiin, dhulkaa inaga dhexeeya, dhalashadaa inaga dhexaysa, diintaa inaga dhexaysa, taggaa inaga dhexeeya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku baaqayaa ummadda inuu aqligooda shaqeeyo, dhiigga daadan haye macnola'aanta ku daadan in la kala badbaadiyo, wiilasha in la badbaadiyo, gabdhaha in la badbaadiyo, inay dhalashada la qadariyo, in wada deganaanshaha iyo dhulkana weyna deeqi xagga diinta iyo Alla ka cabsiga loo dhowaadaan.
Wallaahi alcadiim, shalay markaan aragnay ragga islaamka ah dhiiggooda daadsan oo weliba si arxan darre intii loo galay laysdul saaray, waxaa weeye qof islaama oo beer naxaya leh ma fiirin karo. Xalay dad baa daawo status ka saartay, wallaahi alcadiim waa fiirin waaye. Maxaad u dishay? Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Intee laga marayaa? Biayi dambin qutilat, xaggee laga marayaa? Marka waxa weye waa arrin aan la fiirsan karin weeye. Taasaa intaan meesha ka hadlaysoo dardisay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadka maaragtay gacan ku-dhiiglaha ee dadka islaamka muslimiinta ee laayo isdul saaray inuu si deg deg Ilaahay subxaana wa tacaala soo qabto ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaa kaloo Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadkii dhalay wiilashaa, nin kastaba subaxii hooyuu kusoo labistay, asagoo labistan soo saliyeysan oo farxaddu gurigooda ka soo baxay, habeenkiina murug baa u galbatay dadka dhalay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkaa beerkooda uu Ilaahay qaboojiyo. Annagaana dhalin baa sidan uma goonayno, qofkii wax dhalay waa ka daran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa oon dadka ummadda u weydiinaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku risaaqo samir dhammaystiran, maaragtay dadkaana Ilaahay soo qabto gacan ku-dhigyaasha ah. Aad baan u mahadsantihiin marti sharafta meesha imaatayna, aad baan u mahadsantihiin, waana ku faraxsanahay saa usoo buuxiseen, usoo ajiibteen. Hada wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.